Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum axbaabi fillah. Dhammaantiin waa islaamayaa meelaad joogtaan. Waa aniga Ustaad Cabdisalaam. Runtii waqti badan baan hawada ku kala maqnayn. Waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago barnaamijkii hadda ka hor halkan aan kasoo diyaarinay, ee casharada aan kasoo diyaariyay ee ahaa business managementiga, gaar ahaan waxa weeyaan applicationkii ama softwarekii Vyaparka. Runtii barnaamijkaasi markii aan kasoo diyaariyey qaabka loogu isticmaalo telefonka, dad fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo runtii ila soo xiriiray. Markaan arkay baahida loo qabo ayaa waxaan jeclaystay inaan haddana cashirada aan soo diyaariyo qaabka loogu isticmaalayo computerka, ama desktop ha ahaado ama laptop ha ahaado. Marka walaalayaal, saan hore usoo sheegnay cashiradeenii hore, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad smart u ah oo runtii waxa weeyaan ganacsigaaga waxa weeyaan aad iyo aad kaaga saacidaya oo waxyaalo badan kuu fudaydinaya. Isticmaalkiisuna aad iyo aad buu basiid u yahay oo waxa weeyaan qof kasta ayaa fahmi kara wax kasta oo inta muhiimka ee loo baahan yahay. Shaashada sare ayay kuu saaran yihiin, hal maalin ayaad ku fahmaysaa gebigiisaba. Marka maasha Allah walaalayaal, barnaamijkani waxa weeyaan waa barnaamij runtii aad iyo aad smart u ah, saan hore usoo sheegay. Marka cid kasta oo waxa weeyaan ganacsi leh, hadday jumlo tahay iyo hadday tafaariiq tahayba, waxaan ku bogaadinayaa in ay barnaamijkan ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan ganacsigooga ay u isticmaalaan. Runtii ganacsiga wuu ku jeclaysiinayaa wax fara badan fara badan fara badanna wuu kaa waxa weeyaan haddii aad si fiican ugu shaqayso wax fara badanna waxa weeyaan ganacsigaaga wuu kusoo kordhinayaa. Marka insha Allah inaan hadalka intaas aan ku joojino wixii maqanaysaa hordhaca, waxaan bilaabaynaa cashiradeenna. Waxaanan u horreysiinaynaa awalan wa qabla kulla shay qaabka aad ula soo degayso ee computerkaaga ugula soo degayso ee aad u rakibanayso ayaan baranaynaa insha Allah maanta. Sidaasayna cashiradeenu step by step ugu soconayaan qaabka computerka loogu isticmaalo. Marka waxaan ka bilaabaynaa browserada midka adugu isticmaasho. Anu kaasaan inta badan isticmaalaa, Personal Edge baa la dhahaa, laakiin kanay dadku inta badan isticmaalaan Chromeka. Marka Chromeka ayaan galaynaa. Okay walaalayaal, Chromeka markuu sidan kuugu soo kaco, waxaad samaynaysaa, waxaad halkaa ku qoraysaa vyaparapp.in. Okay, khadkaa iga yar culus. Intaasaad qoranaysaa walaalayaal, vyaparapp.in. Linkiga hoostaan idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Hoosta ayaad waxa weye halka commentiga ka sarreysa ama videoga hoostiisa insha Allah ayaad ka arki doontaa. Marka inta okay walaalayaal, halkaasi videoga inuu socdaan moodaya, intaa yar dhib ma laha. Waa kan, intaasaan ku qoray, kadibna download tanaan taabtay ayaan ku dhuftay, kadib waa kan uu socdaa. Wax yar baan posta ku ilaaway. Marka intaasaan qoray. Intaa markaad qorto, intaas hoostaan idiin soo dhigaya, download tanaad markaa odhanaysaa, kadib xaggan uu kaaga soconaya haddaad isticmaalayso Chrome. Haddii kale ood kan oo kale isticmaalayso Edgekaasi, halkan ayaad ka arkaysaa downloadka, halkaasaad ka arkaysaa downloadka. Marka waqti yar buu qaadanayaa, intaa yar kala barh baa hadhay, waan yar joojisaynaa videoga. Okay walaalayaal, saad arkaysaan wuu degay, wuu dhamaystirmay. Kadib xaggaa baan ku dhufanaynaa, laakiin uu yar joogsaday, khadkaa iga go'ay ahayd. In yar baa dhiman, in yar baa dhiman, cafwan, in yar baa dhiman. 1 second, zero, wax yar baa dhiman. Little time. Okay, waa kaas, waa kaa noo soo baxay. Kadib xaggaasaan odhanaynaa open baan dhahaynaa, bes we open it. Okay, run baan dhahaynaa, run baan dhahaynaa.
Yaro wareegayaa. Computerkaas ka yar culus, marka computerkay ku xiran tahay. Computerkaagu haddii uu fudud yahay, sidan oo kale uma raagayo. Okay, wuu isdiyaarinayaa. Intuu isdiyaarinayo xoogay waan yar qabanaynaa videoga si uu magaranaysaa ay u dheeraanin. Okay, weli wuu isdiyaarinayaa. Okay walaalayaal, waa kan uu isdiyaariyey, inkastoo weli si fiican isku diyaarinin. Waa kan uu soo baxay. Okay, maasha Allah, wuu noo soo degay walaalayaal. Waa kan. Dabcan anigu waan ku shaqeeyaa barnaamijka oo xog hore ay igu jirtay, marka waan delete gareeday ahayd oo uninstall baan tegey, waan ka saaray. Kadib markaan delete gareeyay aan ka saaray, waa anigii hortiina waan soo dejiyey inagoo arkaya. Marka xogtaydii way ii soo noqotay, shirkaddii ku jirtay ee ku dhex asaasnayd way soo noqotay. Marka waa kan hadda halkan useradii baa ku jira. Userkaygii weeyaan kani, Cabdisalaam. Haddii aan geliyo passwordkaygii, waxaa soo baxaysa xogtiibaa halkan soo fadhiisanaysa meeshan, xogtiibaa halkan soo fadhiisanaysa. Marka useradii baa ku jira, saad arkayso. User waliba password gaar uu leeyahay, passwordkiisaabuu ku galayaa. Marka maasha Allah, waa kaas. Marka haddii laakiin muxuu ahaaye adiga marka qofku marka horeyse uu la soo dego, sidan uma soo baxayso oo maxay ahayde halkan oo kale ma soo baxayso, daaqadan ma soo baxayso, lianna dee kumaba samaysnaynba adiga. Marka laakiin waxaa soo baxaysa intan way kuu soo baxaysaa, intan kale way soo baxaysaa, daaqadan oo isagoo xidhnayn oo furan oo caadiya ayaa kuu soo baxaya. Marka almuhim, markay sidan oo kale ay kuu soo baxdo, isma daalinaysid, waxaad tegaysaa halkan ayaa tegaysaa bidixda, meesha manage companies ay ku qoran tahay ayaa tegaysaa. Manage company halkaa markaad ku dhufato, sidan baa kuu soo baxaysa. Waxaad arkaysaa weli xogahaygii baa iigu jira oo waa kaas, xogtaasaa ku jirta. Marka xogtan uma baahnin inagu, mid cusub ayaan rabnaa inaan samayno. New company baan rabnaa inaan create garayno. Marka new company waa tan, new company baan tegaysaa, new company baad ku dhufanaysaa. New company markaad tiraahdo, halkan ayaad adresskaagii ku qoraysaa, shirkadda ama meheradda magaceedii baad halkaa ku qoraysaa. Tusaale imina waxaan iska oranaynaa, tusaale baan iska oranaynaa company, Tusaale Company iska dhe. Xaggan lambar buu kaa rabaa, lambarka waad gelini kartaa adoo ka bilaabaya 252, furaha wadanka ku daraya macnaha 63. Lambarkaygii baan gelinaynaa, 693420. Okay, xaggana email buu geli ku yidhi, email baad gelinaysaa, emailna waad gelinaysaa haddaad leedahay, haddaad lahayna dhib ma laha. Kaabaan iska gelinay anugu, emailkaasi ma jiro, waana waa iska tusaale, waa Gmail khaldan. Okay, log in baad oranaysaa. Marka log in baad dhahaysaa. Intaa markaad samayso, log in baad dhahaysaa. Saasaad ku abuurtay shirkaddii. Wixii kale macluumaada gadaal baad ka buuxbuuxini doontaa, laakiin waan create garaynaa hadda. Waa kan. Okay, waa kan, saan buu noogu soo baxay. Halkan India soo baxday. Marka India waa iska bedeleysaa, Soomaaliya aad ka dhiganaysaa ama wadankii markaasi adigu aad joogto. Ethiopia haddaad joogto, Ethiopia aad oranaysaa. Waddan kasta wuu ku jiraa, Djibouti, Kenya, Sudan, waddan kasta waad ka helaysaa. Marka Soomaaliya xaggan ka eeg, waa kii xaggan aan ka arkaynay, waata Soomaaliya. Okay, Soomaaliya ka dhignay. Okay, marka waa kan, sidan ay kugu soo baxday. Halkan waxaa ku qoran Tusaale Company baan gelinay. Xaggaas waxaa kuusoo geli doonta, maxaa la yidhaahdaaye, loogadii ama shicaarkii companyga ayaa halkaa kuusoo geli doonta. Okay walaalayaal, qaabkaas hadda aad aragtaan saas buu inoogu soo baxayaa. Markuu sidaa kuugu soo baxo, waxa weeyaan baalkaasi markaa uu ku dhammaystiran yahay, wax kaa dhimani ma jirto.
Uu kuu soo degay. Waxa weeyaan shirkadiina hadda way inoo abuuran tahay, waan samaynay magaceedii, waxeygii waan ku samaysanay, laakiin xoogay extra ah oo waxa weeyaan hagaajin yar ayuu markaasi kaaga baahan yahay. Marka cashirka dambe ayaan insha Allah aan geli doonaa qaabka waxa weeyaan meelaha yar laga soo hagaajinayo. Settingadan ayaa la geli doonaa. Settingada markaasi waxyaalana waa la iska xiray, waxyaalana waa la iska furaa, inkastoo telefonka waa aad cashiradaasi ay ku jiraan, laakiin haddana isagana xoogay wax yar baan dul mari doonaa. Marka waxyaalaha kale ee aadka loogu baahan yahay baan markaasi gudageli doonaa, iyo intii ma garanaysaa cashiradii markaasi ka dhinaa telefonka halkay markaasi ku joogtay baan kasii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka cashirkeena xiga la socda insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.